Maanta waxaan ku sugnahay iskuulka boardingka ee ku yaala deegaanka Xaaxi ee gobolka Togdheer. Iskuulkan waxaa kaloo loo yaqaanaa iskuulka Sheekh Muuse Cabdi. Iskuulkani waxa uu furnaa oo uu imika shaqaynayey muddo 17 sannadooda. Wakhtigaasna arday aad iyo aad u tiro badan ayaa iskuulkan ka aflaxay ama ka qalin jabiyey. Iskuulkan imika waxaa dhigtaa ilaa 350 arday oo isugu jira arday ka kala timid deegaamo fara badan oo kala duwan iyo ardayda deegaanka oo qaar ka mida iyaguna iskuulkan ay dhigtaan. Haddaba iskuulkan iyo marxaladihii uu soo maray iyo maqaamka uu maanta joogo waxaa iiga warramaya guddida gacanta ku haysa, gacantana hore ugu haysay howlaha iskuulkan, iyo guddoomiyaha deegaankan Xaaxi oo taariikh aad u dheer isaguna leh. Haddaba maadaama iskuulkani uu ku yaallo deegaankaan idiin sheegay Xaaxi, Xasan Qorane oo isagu ka mid ahaa aasaasayaashii iskuulkan ilaa iminkana ka mid ah guddiga maamusha ayaa wuxuu iiga warramayaa sababta iskuulka markii hore ay ugu doorteen inay halkan ka sameeyaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaan Hereri. Iskuulkan waxaan u dooranay halkan inaanu ka dhigno dhowr arrimood. Markii aanu bilaabaynay inaanu iskuul samayno oo boardana aanu samayno, ee ay nagu kaliftay maadaama dadkii arday reemiga ahayd ay guurayaan oo waxbarashadii laga guurayo, inaanu iskuul boardana u samayno. Waxaanu ku dooranay dhowr meelood baanu qiyaasnay, guduba waanu qiyaasnay. Waxaanu ku dooranaynay inay u dhowdahay deegaanka Kililka Shanaad oo waxbarasho la'aanta ku badnayd. Haddana Ood Weynaa lasa soo qaaday oo caasimaddii gobolka Daadmadheedha, taana waxa weeyaan way suurtogeli weyday. Halkan Xaaxi baanu doorannay. Xaaxi maxaan ku dooranay haddaba? Dhowr arrimood baanu ku dooranay Xaaxi. Arrinta koowaad aanu Xaaxi ku dooranay waxay ahayd waa deegaan tacliimeed oo muddo dheer oo lagu qiyaaso 250 sannadood tacliinta diintu ay ka soconaysay. Culimmada waxaa looga soo diri jiray Makaa looga soo diri jiray. Dariiqatu Axmediya halkan fadhiday. Waa meeshii in Cabdulle Xasan yimi markii uu maaragtay waddanka soo galay ee halganka uu bilaabayey, taanu qoryaha qaadan halkan. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halkanuu yimi sayidku. Meeshan wuxuu ku ammaanay, wuxuu yidhi masjid quruxsan meel lagu tukado magana Xaaxaale buu yidhi. Masaajidkii maalin dhaweyd baa imika la dumiyey. Marka waxaan ku dooranay inay magaalo tacliimeed tahay, magaalo diinad iyo magaalo culimo ay ahayd, oo waxa weeyaan culimo waaweyn oo
Marka dariiqa weligeed deganaan jirtay.
Dariiqa weligeed deganaa, dariiqadii Axmediyada deganaa jirtay. Halkaasaa kutubta lagu baran jiray. Dadka meeshan degani meel wal oo Soomaaliya ka mid ka timi way ka yimaadeen dadka meeshan ku noolaa.
Dariiqadii maxaa ka sii hadhay imika?
Dariiqadii imika xoogay odayaalo gaboobay baa ka sii hadhay, ayaa imika ka sii nool dariiqadii. Laakiin sideedaba imika dariiqada Xaaxi baa lada guddoomiyaheedii imika weyn la joogaa, insha Allah waad wareysan doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxyaabaha kale aan ku dooranay waxaa ka mid ah deegaankan waa deegaan dhulbeeralaya. Waxaan ugu talagalnay oo ku talagalkaygu ahaa cunnadii ardaydu cuni lahayd inaanu ka soo saarno Xaaxi, aanu ka soo saarno.
Waa tahay.
Waxyaabaha kale aanu ku dooranay waxaa ka mid ahaa haddana waa dhul xoololey oo xoolihii ay ku dhaqan yihiin weeyaan. Waxyaabaha kale aanu ku dooranay Xaaxi waxaa ka mid ahaa inaanu ku doorannay biyo. Haddii jalaalo dhulkan miyiga ah markay biyuhu go'aan meelo fog ayaa loo raadsadaa. Waxaanu nimi xilli abaara oo jiilaalka bartakiisiiya baanu nimi. Waxaanu nimi isagoo halkaa ceelka balliga uu ku yaallo, ceelashu ay ka qodan yihiin, iyadoo boqolaal geela laga waraabinayo ayaanu isa soo taagnay. Marka waxaan nidhi halkan waa meel biyo la'aana loogu dhimanayo.
Marka meel dhow baa lagu gaadhaa biyaha?
Meel dhow baa biyaha lagu gaadhaya. Marka dhowr lix joog markaad meelaha qodo ayaad biyaha gaadhaysaa. Oo weliba biyo macaan bay u badan yihiin oo ayaad gaadhaysaa ceelasha.
Waa tahay.
Waynu soo arki doonaa. Biyahana waan ku dooranay. Ta kalena waxay ahayd dadka deegaankan waana soo dhoweeyeen, si wacan bay noo soo dhoweeyeen markaanu nimi annagii Sheekh Yuusuf Aadan, Ilaahay ha xifdiyo, oo hogaamiyaha iyagii ahaa asaasii iskuulka.
Waa tahay.
Markaanu halkan nimi waxaan idinka baahannahay 1 kilomitir oo murabbac oo dooxada ah oo aan haruurka ka beeranno ducunayso.
Waa tahay.
Waxaan u baahannahay meeshii iskuulka laga dhisi lahaa 1 kilomitir oo murabbaca dhul ama aan ka badnayn, inay ka bataan mooye aan ka yarayna la siiyo 1200 oo mitir oo dhinac walba ah Ayay halka ayayna siiyeen, halkana naga siiyeen, dooxadiina waana siiyeen, labadiiba waana siiyeen.
Xasanow, maadaama fikradda iskuulkan aad ku aasaasteen ay ahayd in caruurta dee reer guuraaga ah, qoysaskoodu reer guuraaga yihiin, ay iskuullo joogtaha helaan, qorshaha ma ku darsateen inaad ka samaysaan deegaan dee mar walba ama meel walba laga soo gaari karo?
Waxaan ugu talagalay kolleyba haddaad deegaan kasta ka samayso, deegaan buu ka fog yahay, laakiin deegaanka waxaan doonayna inay noqoto, maadaama waxa weeyaan isku filaansho la gaari karo, inay noqoto deegaan maaragtay biyana leh, xoolihiina ay ku dhaqan yihiin oo labadiiba leh, inay noqoto deegaan wax laga soo saari karo oo wax soo saar laga samayn karo. Marka wuxuun baanu dooranay inay Xaaxi tahay deegaan waxbarasho, waxna laga beeri karo oo cunadu la soo bixi karto oo quudkooda ay la soo bixi karaan, waayo dadkii halkan wax ku baran jiray quudkooda dooxadaasi kala soo bixi jireen, hadhuurkooda ay beeran jireen, neefkooda caanahay ka dhijistaanna waa ku dirsan jireen, saasay wax ku soo barteen.
Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Sagal, waxa weeye guddoomiyaha ururka Sumbul ee iyagu aasaasay iskuulkan Xaaxi, ilaa iminkana maamulkiisa gacanta ku haya. Cabdiraxmaan, oo haddaan ku weydiiyo, markii iskuulka aad doorateen inaad deegaankan ka dhigtaan, hawlihii ugu waaweynaa idinka hor yimi ama caqabadihii ugu waaweynaa idinka qabsaday maxaa ka mid ahaa?
Markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay macallimiinta tuulooyinka wax ka dhiga ee ardada ku haya inaanu u yeedhno oo tababara siino oonu tuulooyinka ku celinno. Mudday taasi socotay, waxaa naga hor yimid challenge ama caqabad noqotay marka tuulooyinkii miyigu ay abaari timaado, reerii way ka guurayaan oo xoolihii bay raacayaan, carruurtii oo qur-aanka meel fiican maraysa ayay malcaamadii kala baxayaan.
Oo cidlo ku dhacaysa.
Oo cidlo ku dhacaysa, macallinkii oo keligii cidlo taagan ayuun baad ugu tegeysaa. Deedna waxaan war maxaa xal ahoo carruurtan iskuul loogu dhigaa oo aanay abaartu saamayn karaynin? Markaasaa waxaa yimi ra'yiga ah in la abuuro goob waxbarasho ku habboon, isla markaana carruurta loo raadiyo waxay cuni lahaayeen, halkay seexan lahaayeen, macallimiintii wax bari lahayd iyo halkay wax ku baran lahaayeen. Taa Ilaahay waa noo fududeeyey. Aad waxa gacan weyn ugu lahaa, Ilaahay caafimaad ha siiya, Sheekh Yuusuf Aadan wadaad la yidhaahdo oo runtii muasiskeedaba ahaa, aadna uga bilaabay fikirku. Markaasuu yimi aynu dooranno meel ku habboon oo ardadu ay wax ka hesho waxbarasho iyo jiif iyo cunto iyo maamul iyo cid wax bari lahayd ee ilaalin lahayd akhlaaqaadkooda, nidaamkooda. Markaanu taa samaynay, waxaanu dabadeetana ay noqotay caqabadii labaad: dadkanaad isu keentay oo agoon leh oo rajo leh oo dad faquraa leh, halkee baa laga soo saarayaa bariiskoodii? Tiibaa waxay noqotay in aanu markaa taraygarno bal inaanu helno cid muxsiniina oo ku tabarucda noloshooda. Dabadeedna qurba joogga iyo dadka gudaha jooga intaba waa la wadaagnay, aad bay u soo dhoweeyeen, aad bay uga garaabeen. Dabadeedna waxaanu helay gacan buuxda, waxaanu ka helay dhismayaasha qaarkood iyo masaariiftii carruurta. Halkaasaa markaa challengekii ugu khatarsanaa ee ahaa dadkan meesha laysugu keenay sidee wax loo siinaya.
Haya haya haya.
Waxaana ugu culays, Soomaalidu waxay tirahdaa waxa ugu culays badan waxaan ku saarayn lafa rag, 200, 300 oo arday oo quraac doonaya oo qada doonaya oo casho doonaya.
Hawl yar maaha.
Hawl yar maaha, oo biyo doonaya oo leyr doonaya. Ilaahay waa noo fududeeyey, dadkaasaanu ka doonnay. Ilaa iyo hadda waxaanu ku wadnaa tabarucaad ay dadka wanaagsan ee deegaanka iyo kuwaan deegaanka u dhalan labaduba ay ugu deeqaan. Berigii hore waxaa aad nooga caawin jiray qolada qurba joogga, imika waxaad moodaa inay
Haya haya, taageeradoodii sii yaraanayso.
Sii yaraanayso ama almost ku dhowdayba zero.
Ardaydu haddaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaanow, deegaamadee bay ka kala yimaadaan?
Deegaanada Somaliland oo dhan bay ka yimaadaan. Gobolka Sanaag way ka yimaadaan, gobolka Sool way ka yimaadaan, gobolka Togdheer way ka yimaadaan, gobolka Maroodijeex way ka yimaadaan, gobolka Saaxil way ka yimaadaan. Alla ilaahay, gobolka Awdal ayuunbaa ku yar, laakiin gobollada kale aad baa looga yimaada. Xataa mararka qaarkood Etoobiya qaar baa ka yimaada gudaheeda oo usoo tacliin doonta. Waxaa iminka arday halkaa joogtaa way isku wada jirtaa, nin waliba dadkaa weydiisa ka ku xiga meel kalama iman.
Haya haya.
Waxaa laga yaabaa inay meel 200 oo kilomitir isu jirtaa inay ka kala yimaadeen, laakiin halkan isku barteen.
Ama ka badanba dee markaad Sanaag iyo ka hadlayso iyo Maroodi Jeex oo kale.
Exactly, 200 ka badan bay ka yimaadeen, halkan isku barteen, ku walaaloobeen.
Waxbarashada ku barteen, diintii Qur-aanka ku barteen, xufaad ku yihiin, Qur-aanka way xafidsan yihiin badankoodu. Kuwa baxay o dhan way xafidsan yihiin, kuwa kalena way sii xafidayaan. Dugsigii hoose dhexe oo manhajkii Somaliland lagu dhigo iyo dugsi shareeco oo secondary ah, labadaaba Labada mar bay wada qaataan.
Labadaas ka kooban yihiin.
Ardaygii labada class buu qaadanaya, laba shahaaduu qaadanaya. Dugsiga dhexena wuu qaadanaya, imtixaanka heerka wuxuu la gelayaa iskuullada dowladda, shareecadiina wuu qaadanayaa, macaahidda lagu dhigto ayuu la gelayaa. Arday waliba wuxuu ka baxayaa isagoo sita laba shahaado iyo shahaado Qur'aana. Marka intaasina waa wax soo saarka, insha Allah.
Markii iskuulka aa go'aansateen inaad halkan ka samaysaan, ardaydii dabcan dee aad iyo aad bay u danaynayeen iyo waalidiintoodba. Macallimiin xaggee ka hesheen?
Macallimiinta waxaanu ka helay macallimiinta ka soo baxda jaamacadaha dalka ayaanu baahinaa. Waxaan u baahanay macallin ama laba, dhowr baa noo yimaada, guddi baanu u saaraa, imtixaan baanu ka qaadnaa ritana, dabeedna waxaanu ka qaadnaa interview, dabeedna waxaanu kala heshiinaa shaqadu noo qabanayo, TOR keeda ama maxaa la yihahdaa, waajibaadka saaran macallinka oo qoran baanu u sheegnaa. Intaa ma ka soo baxaysa ahaa, mushaharkaanu ku siinayna waa intaa ma ku qanacsan tahay? Haa. Intaa marka ku qanco, iskuulkaanu keennaa, waxaanu baraa qaabka ula macaamilaya deegaanka iyo dadka iyo ardada.
Oo markaa macallimiin dee iyagoo heli kara inay magaalooyinka waaweyn joogaan oo wax ka dhigaan aad u daraynayaa jira inay halka yimaadaan?
Ha, macallimiin inta macallimiinta joogtaa nin lasoo khasay ma jiro. Nin waliba wuxuu ku yimi ikhtiyaarkiisa isagoo eegaya. Way macallinku halka markuu imaado, hurdadiisu waa bilaash, cuntadiisu waa bilaash, noloshiisu waa bilaash, mushaharkiisana waa siinaa.
Tii ardayda iyo noloshooda ururkiina Sambul baa kafaalo qaaday laga soo bilaabo ilaa markii la aasaasay.
Ilaa markii la aasaasay.
Macallimiinta oo kale ayaa mushaharka siiya?
Ururka Sumbulun baa siiya mushaharka macallimiintana, oo macallin walba mushaharkaanu kula heshiino. Dadka muxsiniinta waxa ay soo diraan ee aanu ka helno ayaanu qaybinaa: kow, cuntada ardadu ay cunayso, mushaharka macallimiinta, leyrhkiisa iyo biyihiisa si loo maintain garayn lahaa oo loo joogtayn lahaa, deegaankiisa si loo qurxin lahaa. Waad arkaysaa imika waa abaar, haddana dhirtiisu waa qurux badan, waad arkaysaayo, waa doog, waa waxaa ka muuqanaya dee in laga shaqeeyey nadaafadda meesha. Waxaas oo dhan waxaanu ku maamulnaa hantidaa naga soo gasha dadka muxsiniinta ah.
Haddaba 17kii sannadood ee iskuulkani uu shaqaynayey, imise arday baa soo maray? Su-aasha iyo qaar kaleba waxaa iiga warramaya maamulaha xilligan ee iskuulka Xaaxi.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maanta oo aynu joogno 300 oo arday baa ku xaraysan oo hoy ah oo u hoyda. Arday kale oo kontomeeye ah waxay kaga timaadaa dibadday, kaga soo rawaxdaa oo tuulada iyagu habeenkii bay naga hoydaan. Waxa weeyaan iskuulkani waa iskuul isugu jira saddex qaybood: qaybtii Qur-aanka Kariimka iyo qaybtii shareecada Islaamka iyo qaybtii maadiga iskuulka. Saddexda qayboodba ardaygu wada qaataa. Maalinta halkaa uu yimaado ardaygu, waxa weeyaan standard one baa looga bilaabaa qaybta shareecada oo tamhiidi ah. Waxa weeyaan waxaa lagu sameeyaa in la dhiso dhowrka bilood oo hero, oo maadaama arday yahay arday weyn, waxa ugu yara la qaataa waa arday 14 jira. Ardaygaa weyn marka in dhismo lagu sameeyo, marka hore la carbiyo ayaa lagu sameynayaa. Saddexda qayboodba way u bilaabanayaan: Qur-aanka Kariimka ah, maadigii oo manhajka Somaliland ah iyo shareecadii. Marka wuxuu bilaabanayaa waktigiisa caadiga ah oo ardayga lasoo kicinaya 4ta subaxnimo ayaa lasoo kicinayaa. 4ta ilaa 5too laga tukanayo intaas wuxuu sameynayaa weysadiisii iyo sunayaashiisii iyo Qur-aan akhris diyaarin ayuu sameynayaa. Salaada subax marka sidaa looga baxo ayaa toos loo gelayaa fasalada Qur-aanka u bilaabanaya. 7:10 ayaa Qur-aanka laga soo daynaya oo qureecanaya ardaygii, qureecdiisu halkan diyaar ku ah. Ilaa 7:40 ayaa qureecdiisii iyo suuligalkiisii iyo diyaargarowgiisii ku dhammaystirmayaa. 40 markii gaadhaa jariska loo garaacayaa, daabuurkii iyo safkii ayaa la gelayaa.
Haddana wuxuu dib ugu noqonayaa 20 daqiiqo daabuurka markay dhammaato, 8 oo buuraa ayuu dib u gelayaa fasalladii Qur-aanka. Fasalada Qur-aanka markuu galo, 10-ka iyo 10 daqiiqo ayaa laga soo daynayaa. 20 daqiiqo break-ga buu qaadanayaa. 20-kaa daqiiqo markay dhammaato, toos buu usoo gelayaa. Marka waxaa u bilaabanaya xisaskii oo isugu jira shareecadii iyo maadigii labadaba. Ardaygii mar waxaa usoo gelaya macallin shareecada u dhigaya, haddana waxaa usoo gelaya macallin maadigii u dhigaya. 12-ka.
Maadigoo kale cashare intee lag bay qaataan ardaydu?
Ardaydu maadiga waxa ay ku gaadhaan, ay kaga baxaan standard 8 oo ay Somalilandta imtixaankeeda la galaan, shahaadadii Somalilandta sidaa ku qaataan. Iskuulku markaa wasaaraddu si toos u hoostagaa wasaaradda waxbarashada. Markaa ilaa 12-ka ayay waxbarashadii saa soconaysaa. Salaaddii duur baa la eedaamayaa, masaajidkaa la aadayaa, waana tukanaynaa. 12-ka iyo 40 qadadii baa marka la tegayaa. Marka la soo qadeeyo ayuu ardaygii halkaa nasasho yar oo ilaa 3-da ah intaasuu seexanaya, nasanayaa. 3-da markay gaadho ardaygii la toosinaya oo la kicinayaa. Salaadii buu imanayaa. Salaadda casr marka laga baxo, toos baa haddana loo gelayaa xisaskii oo sidii un haddana isugu jira shareecadii iyo maadigii, labadiiba isugu dhex jira. Maadiga hadduu standard 8 kaga baxayo, shareecada wuxuu kaga baxayaa dugsi sare. Marka waxaanu ka sii daynaa marka 5-ta iyo 50, marka u horeysana 5-ta iyo 40, inta u dhaxaysa marba.
Maamul, haddaan ku weydiiyo, ma ii sheegi karaysaa tirada ardayda soo martay iskuulka 17-kii sannadood ee imika uu furaa?
17-kii sannadood imika furaa, ardayda soo martay arday 1000 arday gaadhisa soo martay, oo iskuulku waa boarding, waxayna ka kala imanayaan deegaano kala duwan, Maroodi Jeex ilaa dowlad deegaanka Soomaalida oo Daroor ilaa Gaashaamo wixii hoos yimaada, xaggan loo soo socda ilaa gobolka Sanaag. Waxaa inala jooga ardaydii Jiidali, tuulada ka sii shisheyso weliba la yidhaahdo Dadablaha, kuwii ka yimid ayaa inala jooga. Xaggana Bohol ilaa Oog saas soconaysa ilaa Togdheer, Saaxil, dhammaan gobolladii Somaliland iyo dowlad deegaanka. Intaas ardaydii ka timid ayaa meesha isugu timaada marka.
Maamul, haddaan ku weydiiyo, ardayda halka ku haysaan, waxaad sheegtay in da-doodu marka iskuulka ay soo gelayaan 14 jiro ay yihiin.
Sax.
Qaarkood waxaa laga yaabaa waxbarasho hore oo rasmiya inaanay soo marin.
Fiican.
Dhibaato intee lag baa markaa idinka qabsatay inaa da-daa ugu bilowdaan waxbarashada?
Dhibaato badan baa naga qabsata, waayo arday nin weyn oo 14 jir ama 17 jir ba isagoo maraya, 14 waa da-da ugu yar ee uu ardaygu meesha ku yimaado.
Oo qaar baa idin yimaada toddoba iyo toban jir.
Qaar baa noo imanaya 17 jir ma ahee, 22 jir baa noo yimaada oo joogo sanadka naloo keenay. Imanayaan.
Oo uula bilaabaya ama standard one.
uula Bilaabaya, standard one bilaabaya. Waxa weeyaan ardaygaas waxaa laga yaabaa inuu ardaygaasi in yaroo Qur'aan uun soo dhigtay, wax kale aanu soo dhigan. Ardaygaa marka waxaa laga doonayaa muddadaa uu meesha joogo oo 4 sano ah inay Qur-aankiina uu dhammaystiro, iskuulkiina standard 8 lagu gaadhsiiyo oo weliba imtixaankii Somalilandta darajo fiican ka keeno galo, shareecadiina dugsi sare uu ku dhammaystiro, jaamacad toos u galo. Alxamdulilah, dee meeshii maadaamay boarding tahay, waan ku waday 5-ta iyo 50 marka la sii daayo, dee waxaa weeyaan haddana in yaroo casariya lagu dhufanayaa, maqribka la tukanaya, dib baa loo gelayaa, cishaayiga haddana laga soo dareerayaa, waa la tukanayaa, waa la cashaynayaa, dib baa loogu xaroonaya wax akhris. 10-ka habeennimo ayay waxbarashadii dhammaataa. Markaasay marka ardayda hurdo isu diyaariyaan, haddana 4-tii. Marka muddada intaa leeg ayaa la gelinayaa qofkii.
Maalintoodu waxay bilaabantaa ardayda 4-ta subaxnimo ilaa 10-ka habeenimo.
4-ta subax Ilaa 10-ka habeennimo. Intaas ardayda waxaa weeyaan
Meenay saacadahaasi aada u dheerayn, guddoomiye?
Way dheer yihiin, laakiin waxaanu yar dhex gelinay xoogaa nasasho ah oo xilliga duhurkii ah. Waxaa dheerarka intaa lee keenayana ardaygan waxa laga doonayo iyo midhaha laga doonayo ayaa keenaya in culays badan la saaro, si markaa ardayga wax soo saar badan u sameeyo. Iskuulka waxaa macallimiinka ah kuwii ka baxay ee ka qalin jabiyey ayaa macallimiinka. Dhammaan eriyadeennan hadda waxaa halkan noogu xigta Dhooba Weyne, tuulada la yidhaahdo. Macalinka halkan ka baxay baa macalinka ardayga halkan ka baxay.
Marka deegaamada kalena waa u dirtaa?
Waa u dirnaa. Halkan imika waxay naga xigta Ilaa Ceeri Gaabo, halkan kuwii ka baxay baa ka dhiga.
Macallimiinta iskuulka ka baxay.
Kalmac halkan kuwii ka baxay baa ka dhiga.
Sideeba ula jaan qaadaan waxbarashada bannaanka ay ka helayaan markay halkan ka baxaan ardaydu?
Halkan markay ka baxaan wuxuu noqday qof si fiican u dhismay. Mar hadduu dhismayna, waxbarasho kastoo kale uu helo, dee waa nin si fiican u tababarto, bir laf ka hadhaya, bir finiin ka hadho, si fiican u jabay. Marka waxa weeyaan toos buu waxbarashadii kaleba ula qabsanaya. Weliba ardaydu waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood. Nin markuu sidaa u baxaba toos buu macallin u noqdaaba, oo qur-aankiiba ardayda u dhigaayo, iskuulaadkiiba wax ka dhigaayo, wuxuu noqdaa nin shareecadii dhigayo, toos isagu wax u galaa. Ninna wuxuu sameeyaa inuu waxbarashadiisii kor u qaado, jaamacad shareeco u galaa oo kasoo qalin jabiyaayo, kadib buu dabeedna howlgalkiisa kale. Nin wuxuu sameeyaaba inuu dugsigii sarena bilaabo oo qaybtii maadiga, shareecadiisiina jaamacaddii bilaabo. Waxaa jira kuwa saddex isku darsada. Markuu magaaladii duruufteeda yar eego, gelin buu gelayaa dugsigii sare, habeenkiina jaamacadduu tegayaa, gelinna wuu shaqaynayaaba, isagoo macalinimo ku bilaabaya. Marka aad ba arday kasta oo meeshaas soo mara, markaad magaalo ugu tagto, duca waxaanayn kaa horkeeni maayo, waayo meesha faa'iidadii uu ka helay ayuu si fiican u dareemaya. Kaa joogana waa noocaas. Waxa weeyaan kuway macallimiinta usoo dhigay, kuwii halka ka baxay ayay saasoo kale toos ugu saageeraya, yidhahda halkaas waxaad waxbarasho doonayso ka jirtaaye.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah ayaa waxau kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn caalamka oo dhan, kana shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaalida ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba ugu diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Halkan waxaad si sahlan lacag ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilka kuugu dhawaa Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp +25 2613 74 44 44.
Baahida xoogga leh ee arday fara badan ay u qabeen iskuulkan waxaa kuu muujinaysaa ardaygan oo imika fasalka koowaada. Magaca adeero?
Maxamuud Maxamed Xaalaa la yidhahdaa adeer.
Maxamuudow, xaggeed ka timid deegaankee?
Waxaan ka imid deegaanka Ceergaab.
Sawa Ceeri.
Haa.
Haya, soo ma wanaagsanid?
Haa adeer.
Fasalka koowaad baad iminka tahay miya?
Haa, fasal koowaad baana.
Gartay. Waxbarasho hore oo iskuul hore umaad helin miya?
Haa. Waa soo yar dhigdhigtay adigu.
Waaye, maxaad soo dhigatay?
Waxaan soo dhigtay shareeco, waxaan soo dhigtay quraan iyo iskuulba waa soo dhigtay.
Waaye.
Haa.
Oo sababtaad marka halkan u timi maxay tahay?
Sababtan halka weyn waxay tahay macalinkaygii quraan ayaa markii hore halka ka baxay.
Waaye.
Oo aan Ceerigaabo iyo deegaankeeda wax kaga soo bartay.
Waaye.
Sidoo kale waxaa kaloo isii caddaysay arday badan oo halka ka baxday oo meel kasta wax ka dhigaysa ayaan arkay.
Waaye.
Kadib sidaasaa magaceedii ugu dheeraaday. Sidaasaan markaa aniguna ku talagalay inaan halkaa sheekhyadaas ka soo bixin iyo dadkaa diinta fidilaya.
Haya.
Ayaan damcay markaa inaan aniguna tago oo ka qayb galo oo wax uga soo barto.
Imise jir baa tahay adeer imika?
Anigu waxaan 22.
22 jir.
Ayaan ahay.
Haddii markaa iskuul hore aad soo martay, maxaad uga bilowday uulada ama fasalka koowaad?
Haa. Fasalka koowaad waxaan uga bilaabay shareeco ahaan.
Waaye.
Shareeco ahaan ayaan uga bilaabay fasalka koowaad.
Markaa maadigana fasalkee baad tahay?
Maadigana waxaan ahay shanaad.
Fasalka shanaad baad tahay xagga maadiga.
Haa.
Ee shareecadaad tahay fasalka koowaad.
Haa.
Waaye, ka warran iskuulkan intii aad dhiganaysay?
Intaan dhigalayay waxaan waxbarasho fiican ayaan gaadhay iyo iftiin badan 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 ayaa i baxay, waana sii kororsalaya, waa sii wada. Haddii intaa milig aan magaranaysa Ilaahay qadaro ama lay ogolaado, waa sii wadayaa. Meel fiican ayaan fikirkaygu yahay inaan ka gaaro.
Ardayda kale ee iyaguna imika wax ka dhigta iskuulkan boardingka ee Xaaxi waxaa ka mid ah ardaygan. Magaca adeero?
Yaasiin Xasan Cabdi adeero.
Yaasiin Xasan Cabdi.
Haa.
Yaasiinoo deegaankeedaad ka timaado?
Gaashaamo adeer ayaan ka imi, deegaanka Gaashaamo ayaan ka imi.
Waa tahay.
Marka waxaan u imi iskuulkan boardkan Xaaxi oo shareeco iyo maadi ba isugu jira, oo wax la midaba weli aan arag meel intan oo dhan lagu dhiganayo. Marka sidaa awgeed tallaabadooduna waa iska qornad halkan aan imi, isku fujis waxbarasho isku dhan, macallimiin daacada, Ardays wada jecel ayaanu imi, markaa waana noo socotaa waxbarashadii weli.
Xuseen Maxamed Nuur Sheekh Muuse waxa weeye guddoomiyaha deegaankan Xaaxi. Xuseen waxa uu ka soo jeedaa qoys taariikh dheer kula deegaankan. Waxaanu iga warramayaa intii iskuulkan la sameeyey iyo waxa uu deegaanka iskuulkan boardingka ee Xaaxi uu ku soo biiriyey.
Cabdisalaan, oo aad iyo aad baan kuu salaamaya, aan ku soo dhaweynayaa. Haddaan hadalkaygan soo koobo, sida Cabdisalaam ba idiin sheegay, anigu waxaan ahay Xuseen Maxamed Nuur Sheekh Muuse. Xaaxina deegaan ahaan iyo taariikh ahaanba dee faamiliga ka soo jeedaan nahay. Iskuulka magaciisana dee waa Sheekh Muuse Cabdi, waa awowgayo halkan ahaa sheekhal dariiqihii dariiqay ahaan jirtay halkan diinta laga fidiyo oo taariikh badan leh. Taariikhdeedana mar kale aynu ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin haddii aan ku soo koobo iskuulka Sheekh Muuse Cabdi ee boardingka Xaaxi ah iyo faa'iidooyinku noo soo kordhiyey Xaaxi deegaan ahaan, run ahaantii waxaad arkaysaa ubaxa aad arkayso ayaa ka baxaya. Taariikhda marka la eegana, nin baa wuxuu yidhi waxaa jiray iskuul ardaydayda kii aan maxadka ku daray iyo kii aan iskuulka kale ku daray, kii aan maxadka ku daray wuu hana qaaday oo isagaa wax taraa, ninkii aan iskuulka kale ku darayna weli nusa saaxiiba iga qaadaa. Horta iskuulkani wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, iskuulka sheekhoo kale weeye. Ardayda ka baxda waa arday iminka halkan ya noogu timaada iyagoo oo isku filan, reerkoodina isku filan, lagumana khasaaro, wuu barakaysan yahay. Horta barakadaa u wataa run ahaantii. Ceergaabaa looga imaada iminka ardayda halkaa joogta waa Ceergaabo, meel meel ilaa halka barakadiisu wataa. Ardayga ka baxaa ee shareecada ka baxa iskuulkaa ka qalin jabiya waa arday iskuulkii sheekh oo kale ka baxay, ma soo noqdo, waa arday hana qaaday. Haddaanu reerkooda ku filan, isagu waa nin isku filan. Horta faa'iidadaa wuu leeyahay. Faa'iidada kale uu deegaan ahaan u leeyahay, dee wuxuu nagu soo kordhiyey horta aqoon. Dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama annaga ka dhisan yahay deegaankaygii oo aan intan u jirno waanu imanaynaa. Aqoontuna Xaaxi waa waxay ku soo raaceen aqoonta, oo waxay aqoontu diiniga, weliba qofku markuu diiniga ka dhisan yahay maadigana wuu hana qaadaya.
Guddoomiye, marka xagga noloshoo kale ama xagga xarakada iyo horumarka deegaankan iskuulku muxuu ku soo kordhiyey baad odhan lahayd?
Aad iyo aad oo dee imika anigu waxaan ka mid ahay dee dukaan yar baan haystaa. Maalinta Jimcaha dee waxaana soo gashaa ardaydaasi faa'iidada naga soo gasho waxa weeyaan xagga dhaqaalaha iyo suuqa markaan eegno. Dee maalinta suuqayga maalinta markuu fasaxa yahay hoos buu dhacaa.
Haya haya haya.
Cidiba ma joogto baad soconaysaa magaalada, laakiin markan kale ama baabuur ha noqoto, intaasoo ardaya dakhli baa ka soo galaa, dhaqdhaqaaq fiican baa ka soo galaa. Inta la keenaya arday ee uga imanaysa Ceergaabo ee baabuurkaa soo raacaysa, dee waa suuq dhan oo soconaya markida xaggaana dee waa dhaqdhaqaaq fiican. Magac weynna dee wuu noo soo kordhiyey iskuulka boardingka Xaaxi oo ilaa madaxweynahaanu ku casuumnay oo mid caalamka o dhan laga yaqaano. Dee horta sumcad weynna wuu noo soo kordhiyey, dhaqaalena wuu noo soo kordhiyey, waxbarashona wuu noo soo kordhiyey. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Carruurtii deegaankan qudhooda waxaa la ii sheegay qaar fara badan oo ka mid inay iskuulka dhigtaan imika. Dhinacaana waa ku faa'iideen, soo maha?
Dhinacaana waanu ka faa'iidno weliba Ilaahay khayra siiye, annaga maadiga bilaash baana looga dhigay. Maadaama deegaankii yahay, wax lacaga ama wax fiiya ama wax laga qaadaa, inkastoo markiisa horeba tabaruc ahaa iskuulka, ma jirto, bilaash bay ku dhigtaan, way rawaxaan.
Oo boarding ahaan un baana u joogin.
Boarding ahaan baana u joogin, maadaama guryahoodii meesha yihiin way dhigtaan. Dee dugsi la yidhi waa bilaash oo aqoontaana leh oo sidaa loogu dadaalayo.
Laakiin ardayda deegaanka marka, guddoomiye, la eego halkan dee wiilal ama inamuun baa wada dhigtaa. Hablahoo kale waxbarasho xaggay ka helaan?
Beri baan isku danay oo halkaa loogu dhigi jiray, way dhigan jireen, laakiin may hana qaadin. Laakiin insha Allah waa ku tala jirna taana.
Labadii ardaya hore ee aan la sheekaysanayey markii dhoweyd, labadu waxay ka kala yimaadeen gobolka Sanaag iyo deegaanka Gaashaamo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ardayda haddaba deegaankan Xaaxi ka soo jeeda Ee iskuulkan imika wax ka dhigta oo iyagu boarding ahaan aan ugu jirin, laakiin waxbarashadu markay u dhammaato ka rawaxa, waxaa ka mid a ardaygan. Magaca, adeero?
Cabdirashiid Axmed Nuur baa dhaha.
Cabdirashiidow, fasalkee baa tahay imika?
Fasalka imika takharujayaan nahay four.
Fasalka imika baxayaa tahay?
Four iyo eight bas ku watay shareecada fourka, xagga kalena iskuulka eightka.
Markaa form four baa too shareecadana haddaad baxaysaa, iskuulkii kale maadiga ahaana kalaaska sideedaad oo isagana dugsigii dhexaad dhammaynaysaa imika.
Haa.
Intii iskuulkan aan la furin, fursado xagga waxbarashada miyaad heli jirtay?
May, iskuulkan ka hor maanan helin waxbarasho sanoo kale naga caawiso ardaydu u xariisantay. Midda labaad, maanan helinba, iska reer miyiba dadku haayana may helin fursado ama waxbarasho ay ka faa'iidaystaan.
Waaye, imise jir baa tahay imika?
Imanka 21 jir baan.
21 jir. Haddii iskuulkani aanu jiri lahayn, 21 jir baa tahay, maxaad imika qaban lahayd?
Dee waxba maan qaban, geelin baan raaci lahaa, meelahaas ma joogin.
Haya.
Geelin baan raaci lahaa.
Markaa dee noloshii reer miyigun baad sii wadan lahayd, soo ma?
Reer miyigun bay ahaan lahayd.
Waaye, reerkiinu xaguu degan yahay markaa imika?
Halkan Xaaxi baan degan anagu, tuulada Xaaxi miyigeeda.
Waaye, markaa dee adoo iskuulkii dhiganayaad haddana ku rawaxdaa?
May, marra waxba boarding baan ahay, laakiin waa tuuladu baan degannahay, waan u dhownay.
Tahay, maadaama qoyskiina halkan ay ka soo jeedaan, wakhtigaa doontana waad gaadhi kartaa, soo ma?
Haa, waqtigan doolama gaari karaa.
Waaye, noloshaada maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka inaad noqotid?
Imanka waxaan jeclaan lahaa in sheekh weyn noqdo oo ummadda wax u qabta, saa insha Allah aan uga faa'iideeyey iskuulkan oo kale inaan dadkan uga faa'iideeyo.
Waaye.
Ya, marka waxaan jeclaan lahaa haddaan horumar gaadho inaan sheekh weyn noqdo oo ku fikira siday ummaddu wax u qabsan lahayd oo dadka jaahil ka saara.
Maxamed Dayib waxa uu ka mid yahay ardayda hore uga baxday iskuulkan boardingka ee Xaaxi. Markii dambena waxbarasho waxa uu doontay iskuulka beeraha ku yaala degmada Beer. Maxamed markii dambena scholarship ama deeq waxbarasho ayuu ka helay waddanka Etoobiya oo cilmiga beeraha uu ku soo bartay. Dabadeedna wuxuu dib ugu soo laabtay iskuulkan boardingka ee Xaaxi oo imika beertan iyo beer kaloo iskuulku uu leeyahayba uu isagu gacanta ku hayo. Maxamedow, goormaad markii hore iskuulkan ka baxday adigu?
Marka hore waxaan ka baxay iskuulkan sanadkii 2014, 2015 baan ahaa.
Waaye.
Kabacdi markaan dugsigan ka baxay, waxaan aan tegey dugsiga beeraha ee ku yaala deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Kadib markaan dugsigaa tegey, 3 sano ahaa oo beerahan ku qaatay. 3 sano ee beeraha markaan qaatay kabacdi aan dhammaystay, waxaan deeq waxbarasho ka helay dalka Etoobiya. Saasaan ku tegey 4 sano Etoobiya.
Etoobiya magaaladee baad joogtay markaa?
Addis Ababaan joogay.
Markaa maxaad ka soo samaysay halkaa?
Halkaa 4 sano ayaan kusoo qaadanay beerahaan baranaynay. Sidoo kale waxaanu sameynay internship baanu sameynay, research aanu sameynay, xitaa practical wata. Marka kolley aqoon badan oo durugsan ayaan halkaa ka soo helnay oo aan.
Jaamacadee baad gashay markaa Etoobiya?
Waxaan galay jaamacad la dhaho Ethiopian Technical University.
Waa tay, shahaadadee baad markaa ka soo qaadatay?
Bachelor degree.
Bachelor.
Ah.
Waa tay, sideed u aragtaa deegaankii markaa asaasiga u ahaa ama lafdhabarta u ahaa waxbarashadaada oo ah iskuulkan boardingka Xaaxi inaad dib ugu soo laabato?
Wallaahi Cabdisalaan, oo taas xiise weyn bay ii sameynaysaayo. Anigoo dugsiga ka baxay markii hore, dee waxaan ku tacab badan la geliyey, haddana anigu tacabkii aan dib imika u celinayo oo abaalkii la geliyay anigu kaan celinayo.
Waa tay.
Xiise weyn bay ii haysaa.
Beertan waxaa la ii sheegay inaad adigu beertay. Goormaad beertay?
Waxaan beernay, way kala duwan tahay. Xabxabkan waxaan beernay 3 bilood kadib ka hor. Allahuma salli calaa Maxamed. Geleydan bil kadib bay xabxab ka dambeysay. Xabxabka iyo tamaandho isku mid bay ahaayeen. Waxa ugu dambeysay basasha imika dhinaca u xigto oo aan bil ka hor beernay.
Maxamedow, markaa deegaankan Xaaxi waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay deegaamada xagga beeraha aad iyo aadka ugu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Dalagyadaba ugu fiican ee halkan ka bixi karaa?
Cabdisalaanow, marka Xaaxi laba meelood baa wax laga beeraa. Qayb waa dooxada oo waa dhanka dooxada, qaybna dalaad baa la dhahay, waa marka wixii xaggan ka soo xiga magaalada weeyaan. Dooxada marka la joogo waxay ka mid tahay saddexda meelood ee Somaliland ku carisan xagga ciidda carransanka ah bay ka mid tahay. Xitaa jaamacadaha waddanka waa lagu dhigaa oo ardada waa la baraa. Ayadu ayu shayin dalag kasta haddii biyo la siiyo si fiican buu ka baxayaa.
Biyihiina dee deegaankan waa la helaa, soo ma?
Biyihiina inta badan waxaa wax lagu beertaa xilliga roobka una ma jiraan biyahan kale ee la qabsada ee xilliga roobka markuu da'o.
Laakiin qofka ceel qodanayoo kale waxaa laga sheegay biyaha in meel dhow lagu gaaro.
Haa, ceelasha inta badan beeraha laguma waraabiyo, xooluhun baa loo isticmaalaa. Ceelasha, laakiin wuu dhow yihiin biyaheedu. Inta kale marka xaggan dalaada loo soo baxo, dalagyo gaaraba ayada ka bixi karaa Oo Xabxab buu ka mid yahay, qajigaa ka mid a, barbaroonigaa ka mid a, xabuubta laftarkeedu waa ka baxdaa.
Maxaa ka mid a markaa?
Marka dalagyadaasi aad uga baxaa.
Gartay. Marka beeraha caadiyan deegaanka ku ooli jirayna dalagyadaasunbaa ka baxa miya?
Ha, marka had la joogo dalaada dooxada marka la joogo, dee haruur baa laga beeraa. Waxaan ku wax kastoo saad aad ciidda ugu taagto wuu ka soo baxaya markuu biyo helo.
Gartay. Aqoontaa markaa aad soo qaadatay, ma jeceshay inaad u gudbiso ardayda kale?
Ha, way ila shaqeeyaan imanka marmarka dee ay jaaniska leeyihiin xilliga khamiista oo kale iyo waa ii yimaadaan, way ila shaqeeyaan, wixii baan tusaa, waan u sheeg sheegaa. Nimanka baahan aad arkayso arday baa ila dhigtay, shaqaale ma yidhi.
Haya haya haya.
Ha, waxaan imika layna arday baa ila samayso, shaqaale kale maan doonan. Ayaga xitaa baalaha ku xidhay marka dambe oo dhirta ayagaa nagula beerayoo waxaan ku dhaha aqoonta laftarkooda xaggan ayaga ayaan uga wadnaa.
Khayr iyo guul baan kuu rajaynaya, Maxamed.
Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaam. Haye.
Iminka waxaanu dhex joognaa garoonka kubadda cagta ee iskuulkan Xaaxi. Dr. Aadan Axmed Daahir waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii iskuulkan, ilaa iminkana waxa uu ka mid yahay guddiga maamulka ee iskuulkan Xaaxi. Dr. Aadanow, waynu aragnay ardayda dhigatay iskuulka, waynu aragnay marxaladii kala duwanaaye ay soo mareen. Maanta markaad eegto baahiyaha ugu waaweyn ee iskuulku uu qabo, maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baahiyaha ugu waaweyn ee iskuulka maanta, dee marxalad kala duwan ba iskuulka soo maray, sidaad ma garanaysaa riboodada ku haysaan. Marka maada arday aad u fara badan baa dhigatay iskuulka xilli walba. Marka baahiyaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah garoonka imika aynu joogno oo ardaydu aanay haysan garoon ay ku ciyaaraan xilliga aanay wax dhiganaynin. Imika kan waa garoonkii ay ku ciyaarayeen, kaasoo dee caafimaad ahaan iyo physical ahaanba aanu wanaagsanayn.
Haya haya.
Marka garoonkani waxyaalaha baahiyaha kow ayuu ka yahay, baahiyaha asaasiga ah ee iskuulka ayuu ka mid yahay. Baahiyaha kale ee jira waxaa ka mid ah library ma laha iskuulku, ardaydu wax ku akhristaan. Arday kastaaba dee qolkiisa iyo sariirtiisa dushiisa ayuu wax ku akhristaa, taasoo dhib ku ah had iyo jeer ood arkaysa ardaygii oo dee buuggii akhrisanaya, sariirtiisina dul fadhiya oo dul fadhiya.
ayuu wax ku
Marka library ma laha. Waxaa kaloo iyana baahiyaha asaasiga ka mid ah ardaydu ma laha hool ay wax ku cunaan, oo marka kijada ay ka soo qaataan ee loo soo qaybiyo cuntadii, dhirta hoosteeda iyo meelahaasay ayay la fadhiistaan, taasoo ma garanaysa hadhowtana ay meeshii wax kaga daataan, caafimaad ahaan aanu wanaagsanin oo hadhow ka adkaanayso in wixii la ururiyo ayaa ka mid ah. Baahayaha kale ee jira waxaa ka mid ah dee imika dugsi dhexe ayaa iyo secondary shareeca baa jira. Marka dugsigii sare ee asaasiga ahaa ma jiro, oo isaguna waxyaalaha maqan inaga maqan. Baahiyaha kale ee asaasiga ahee iskuulka ardaydan u baahan tahay meesha ka jira waxaa ka mid ah goob caafimaad oo ardaygii haddii emergency yimaado, haddii wax ku dhacaan, shuma ku dhaco, wax maba lahaba Meel caafimaad ma leh.
Waa tay. Oo imika iskuulku maba laha goob caafimaad. Haya haya.
Dawooyin yaryar baanu meel kartoonnaa ugu haynaa. Dawooyinkaa yaryar baa dee sidii wixii aanu kari karna siinaa, laakiin qol single roomna ha noqotee ma laha meel caafimaad oo kii shuma la jiifiyo, kii dhaawacma lagu eego. Marka goob caafimaadna iyana waa baahiyaha koowaad ee asaasiga ahee iskuulkan u baahan yahay ayay ka mid tahay.
Xildhibaan Xasan Kayse iyo Xildhibaan Maxamuud Faarax waxa ay ka mid yihiin baarlamaanka Somaliland, waxaanay aad iyo aad uga warhayeen oo ay la socdeen howlaha iskuulkan ilaa maalintii la aasaasay. Xildhibaanadu ayaan kelmad siinaya.
Runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan baa la soo geliyey oo maaragtay dadkii jaalidaha dibadda ku maqaya, dadka muxsiniinta kale, ganacsatada ah ee deegaankana ee Somaliland ku nooliba ay kaalin weyn uga qaateen. Waana uga mahad celinayna runtii dadaalkii badnaa ay soo geliyeen. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay halkii hawshii laga sii wado oo dadaalkii lasii geliyo, waayo waxbarashadu dee waa waxa ugu qiimaha weyn ee maaragtay aasaasiga bulshadeena u ah. Runtii hay-addan kale iyaguna ama organizationka yidhaha Sumbal iyaguna aad iyo aad bay u dadaaleen muddada intaa leeg, maaragtay way usoo dhabar adeegeen hawshan. Sidaas leeg wasaaradda waxbarashadana iyaduna dee ammaanteeda way leedahay qaybta ay ama kaalinta ay kaga jirto hawlahan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta aynu nasiib u yeelanno inaynu ka soo qayb qaadanno kulanka xafladdan annaga iyo warbaahintii caalamiga ahayd. Waxaan ugu nimi arday aad iyo aad u discibliin wanaagsan, arday aad iyo aad u qurux badan, akhlaaqiyaad fara badani ka muuqdo, arday tacab badan la geliyey, arday dadaal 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 badan ku jira ayaan ugu nimi ardaydan. Iskuulka anigu waan la bilaabay odayaashii iyo guddiyadii waday.
Ilaa 2008 waan la shaqaynayay. Wax badan oo aanu ka qabanay aanu ase company ahaan aan uga qabanayna way jireen. Waa la soo shaqaynay, hadday suuliyaal tahay, hadday taangiye tahay, wax badan oo aan ku darsanay oo horena waa jireen. Iminkana waa la sii shaqaynaynaa. Waxaan mar walba aanan ilaaweyn oo mar walba qalbigayga ku jira raggii muxsanaadka ahaa, raggii wanaagsanaa, raggii odayaasha ahaa ee ka qayb qaatay iskuulku inuu gaadho heerkaa, ee u soo dirayey tacabkoodii iyo xooggoodii iyo shaqadoodii. Waxaanu leenahay jasaaka allaahum khayr. 1000 goor baanu idinku mahad celinaynaa guushaa iyo waxqabadkaa qabateen. Waxaanu mar kastoo idinku boorinaynaa inaydaan ka daalin. Tacabkiina wuu muuqdaa. Ardaydii ka soo baxday PhD bay maraysaa. Waddanka diinta cidda u dhigtaa waa ardaydii iskuulkaa ka soo baxday. Kuwo dambe oo loo sii baahan yahayna waa jiraan. Ha ka daalina intii awooddiinna ah. Ubadkiinna haddaa idinku yar gaabisaan, ubadkiinna ku tababara inay iyaguna ka qayb qaataan sadaqaadka iyo waxtarka iskuulka.
Raggan odayaasha ayaa maanta nagala jooga ururka iskuulkan gacanta ku haya ilaa bilowgiisii ilaa iyo maanta. Ururkaasi oo marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Sumbul, guddoomiyihii baa jooga iyo ku-xigeenkii. Waxaan jeclay barnaamijka inaan kusoo gabagabayno baaqa ay maanta dirayaan.
Waa la dareemi karaa school boardina qarashka ku baxa iyo culayska uu leeyahay. Qarashka dad muxsiniina oo waxa weeye deegaankan iskuulku ku yaala u badan ayaa wax ka bixiya. Waxaa ku baxa $10,000 bil kasta. Ilaahay baynu umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, dadkaana waynu umahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay dadka khayrka aad shaqaysateen midhahabaa ka soo baxay, halkaa ka sii wada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan idiin baryaynaa wixii aad la baxdeen wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba inuu idinku bedelo. Fariinta labaadaan diraya waxay tahay xaqiiqatan baahida aynu sheegnay, dhaqaalo ururin sanad kasta way culus tahay. Hamiga iyaga dheer ee wakti dhow aynu doonayna inaynu hirgelina waxay tahay in mar culays fara badan la bixiyo, dadaal badan la bixiyo, fundraising gudaha iyo dibaddaba iskuulkan loo ururiyo dhaqaalo, maalgashi loogu sameeyo oo awqaaf loogu sameeyo sidii insha Allahu tacala iskuulkan loogu samayn lahaa. Taana waxaanu leenahay waa in laga qayb qaata. Dadkii hore wax la bixinayna waxoodii ay bixinayeen ay sii wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baahiyaha kale ee iskuulku leeyahay wax ka mida horaa loo taabtay, laakiin inahaas ayaan maanta jecel lahay in wixii hore bixi jirayna lasii wado insha Allahu tacala, taa kalena loo diyaar garoobo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.